Qaar ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay waxqabadka kala duwan ee xukuumaddu u fidiso, waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka naafada ee Dan iyo dadka naafada ee la siiyay adeegyada kala duwan.
Iyo imaatinkan maanta halkan aanu u nimi maaha, way ka ballaadhan tahay, way ka baaxad weyn tahay. Baahi baana keentay xaruntan in laga furo halkan Somaliland. Runtiina dadkii naafada ahaa ee aan transportation haysanin ay waddan kale ugu dhoofaan, ay ku tagaan oo ay baahiyaha kala duwan ee halkan loogu qabanayo, maxay ahayday, magaalo waddan kale ay u tagaan, way kaga nasteen. Runtiina waxaan leeyahay qoladan Dan ha niyad jabina, hawl wanaagsan ayaa u haysaan ummadda reer Somaliland ee naafada ah. Santarkiinaana maalintii haddii lasoo booqdo ugu yaraan yoomkii 50 qof oo gobollada iyo maxay ahayday degmooyinka iyo tuulayaasha ka kala yimi ayaa yimaado oo loogu adeegaa, oo carruur leh cagaha loo toosiyo, oo maxay ahayday dumar leh, oo rag leh, oo baaskeelada leh, oo birahaa birtaa yaree aanu ku tukubayno, cinjirkaa yaree ugu hooseeyana ku dhaho. Dee baahidayada halkan uun baanu la nimaadnaa. Xun ha eegina ee inta wanaagsan eega.
Waxaa xoogaagaa salariga oo aad dadka naafada ugu darteen wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan leenahay waxaanu beeninaynaa ninkaas Daahir hadalkiisa. Waxaanu leenahay waxaasaa loogu qabtaa dadka intaa aad hadda arkaysaan oo TV-ga joogta iyo in ka sii badanoo 500oo laabkeed la eg, maxaanku idhahdaa, baa wax loogu qabtaa. Waxaanu leenahay marka halkii laga kordhin lahaa in laga carqaladeeyo maaha, gobolladana way gaadhaa.
Hoggaan bay leedahay, waa la yaqaanaa. Xaruntan markaan u nimaadno Dan, xaruntan Dan waa xaruntii ugu horreysay ee dadka naafada ah loo sameeyo Somaliland. Waa xarun adeegga ay u haysaa adeeg aad u muhiim yahay. Waxaanuna aaminsannahay inaan waajibkii ay lahayd la marin. Subax walba 150 qof ugu yaraan oo naafa ah baa la keenaa, oo ama faalig hayo ama socon karin ama qalab u baahan.
Waa xarunta naafadu u samaysa wax allaala waxay ku socdaan ee qalaba, haddii ay ka jabaan biruhu, hadday ka jabaan baaskeeladuhu, ay lagama maarmaanka u tahay dadka naafada inay u adeegto iyadu, oo waxay uga dhigan tahay wasaaraddii dadka naafadii subax walba ay imanayeen ee ay la xidhiidhayeen.
Hay'adda Dan madaxdeeda hadalkaa uu ku sheegay.
Badee xuun buu ku qabaa Dan. Anigu kuwan aan ku qabaa, waan ku shaqo tagaa, halkaan doonaan ku maraa, waan ku dhaqaaqaa, waxayna laxaadka iyo faa'iidadeeda ii tahay.
Kan indhahala iyo gacmahala ee uu soo ururinayo ee uu keenayo ganacsida horteeda, ee uu maalin walba odhanayo ka nixinayo, ee uu wasiirrada hordhigayo, dadkii naafada hawle wax soo siiya, kuwaana aad baan uga xumahay oo wasiirrada ka nixinayo iyo ganacsatadaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa ninkaa Daahir laydhaa ee ka yimi Saraar, waar dadka guryahooda u daa, wasiirradana ha ka nixinin.
Agaasimaha ururka naafada ee Dan Cali Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Hay'adda Dan waa hay'ad adeeg bixiye ah. Macnaha dadka qaar ba isku yara khaldan, waxa weeye hay'ad naafo maaha, waa hay'ad u adeegta dadka naafada ah. Adeegga aan haynaana waa adeegan social serviceska ama adeegga arrimaha bulshada iyo adeeg caafimaad oo health care service. Hay'addan markaa berigii la aasaasay, maanta waa aniga dokumentigii lagu aasaasay halkan aan ku hayaa, waa 9-kii January 92-kii. Hay'adda Handicap International ee Faransiiska baa markii hore aasaastay, dowladda heshiis la gashay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in meeshu ay mustaqbalka noqoto meel madax bannaan oo waddaniya. Dowladda mahadnaq baanu u soo jeedinaynaa. Dee qofka doonaya inuu dowladda caarido maaha ama mucaarid ku noqdo maaha inuu meelaha soo galee, waa inuu dee maaragtay toos u soo badheedhaayoo aanu annaga nagu soo xoqan. Ilaahay baa runta jecele.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.